Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu labada bilood ee uu sida fiican ee qiimaha le inoogu waaniyey. Intaa markaan ka baxo, mawduucii baan gelayaa. Halkan saddex qodob baa ka ayaa yaalla. Anigu waan sababaynayaa, waana talinayaa. Saddexda qodob ee meesha ku yaalla ka u dambeeyaan gelaya. Horta shida go'aan buu goluhu ka soo gaadhay arrinkeeda. Haddii go'aankii goluhu gaadhay ee ay ergada badan inta badan ku maqnaayeen golaheennu yaallaaye, intaynu la soo baxno, haddii wixii aad soo dhammayseen raggii tegey baan sheegayaa oo de golaha ka wakiil ahaa ee wax ka dhiman yihiinna, dee aynu runta u kala sheegno. Xaggaa markii la joogay ee aad la fadhideen ee saxiixyada qaadayseen, waa la heshiiyey, idinkuna waa la joogteen. Raggii ka tegey baan sheegayaa. Markaan idinka idin leeyahay way hawl yartay arrintaa shida. Sanaag waa runtood raggii ka hadlay. Anugu sidii ay u kululaayeen waa rajabo uma kululi. Waxa weeyaan wuu kala maqanyay gobolkii, magaaladiina waa lagu kala maqanyay. Raggii yimi way mahadsan yihiin, kuwa maqanina maalintii meel baa u muuqatay, maanta meeshii gebicas bay noqoto ay dadka ku wadeenoo shafkay ku soo dhufteen dhagaxaas. Mar kasta oo wax inoo kordhaanna, awal dibaddaa laynagaga iman jiray, iminka innagaa gudaheeda laysku afuufaya. Waxaana sabab u ah marka taayada ugu horreeyo raggii dhaqankaa bilaabay. Saylacna maanta raggii dhaqankaa bilaabay. Intaa ka dhaxaysana suldaanunbaa hadlaya iyo caaqil. Waar Ilaahay intaynu ka yaabno. Kow, guddigii culimmada, guddoomiye iyo mudanaya, horta culimmadu bahalku intaanay nagaga fogaan maalmo dhoweyd way distoorku wuxuu sheegayaa magacaabisaynu inagu leenahay. Maantana nabadgelyada waxa waxyeelaya ninka wax kharribaya ayaa nin noqonaya. Ninkii xishoonayeyna ee dhaqanka iyo diintaba ilaalinayay dee waaba la caayaya. Halkii ay mar berigii hore ahayd ninka wanaagsan ee xishoonaya ee dhaqanka leh in la taageero, maanta kiis waalaya iyo saxaafadda beenta sheegta iyo ka qabiilka soo faqa iyo ka kale soo faqa sharciga in la baalmaro, waxaasaa maanta ragga. Intii aynu xishoonaynay waynu xishoonnay. Waxaa la yidhi guurtiyaa noqdo, dabadeedna waxaa la yidhi ninka aan waxaan qaban qaata. Guddoomiye, nabadgelyada Ruushku inala leeyahay timaha cadli shaqayn mayso, waynu aragnay meel ay guul ka keeneen ma jirto. Anigoo tixgelinaya madaxweynaha iyo golaheennaba, waxaan soo jeedinayaa in nabadda sidii looga shaqayn jiray looga shaqeeye. Nabad gawaadhi saaranoo markiiba soo cararayso, meelo kala diranayso, iyagiibaa kuwaas koobay kuwii loo diray aan ka soo ceshan. Intaa inka badanna uguma dulqaadan karo. Guddiga culimmadana ha la magacaabo oo yaanu inala dhaafin kalfadhiga. Culimmadu hadday nagu halkaa inoo soo dhaafto, iyana waxbay sii qarribaysa. Waa inaynu distoorkaa sheegaya innagu madaxweynuhu aynala lahaado, laakiin shir guddoon ula taga intaan halkaasina inagu furin. Waxaan kale qaxootiga iyo waxaan waar nin qaxootiga waxba inama yeeli karo, laakiin waxay u baahan tahay hay-adaha qaabilsan inaynu abaabullo oo sidii hore ay wax ku wadeen aynu wax ka beddello. Taana waan sakandhidgaraynayaa. Nin kastoo mudanoo hadlayna rayigiisa, raggii ugu horreeyey ilaa raggii ugu dambeeyey, nin hadal xunmay yidhi ma jiro. Wuu kala kululaa uun hadalku mooyaane.
Giddigii waa wada run intii aad soo jeediseen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.